Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkiisii oo idinkaga iman doona istuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa. Qodobada ugu xooga roon leh ee warkan ah waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo golaha wakiilada horgeysay oo doroska miisaaniyad sanadeedka dowladda ee 2017-ka. Taliska ciidanka biliiska Somaliland oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigeen eedeysanayaal lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen gacanka hadal iyo dhibaatooyin loo geystay xubno ka tirsan xisbiga Waddani. Garabka dhallinyarada ee xisbiga siyaasiga ah ee Kulmiye oo deeq 10,000 oo dollar ah iyaguna ugu talagalay dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen ee dalka. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo dalka dib ugu soo laabtay, aadna loogu soo dhoweeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, ayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland fadhigoodii maanta waxa ay horgeeyeen odoroska miisaaniyad sanadeedka dowladda ee 2017-ka oo ah sanadkan ay maalmaha yari ka hadhan yihiin. Saleebaan Haybe ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Fadhigan golaha wakiilada Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, waxay ka hor akhriday sharaxaadna ka bixisay odoroska miisaaniyadda 2017 ee Somaliland oo ka kooban kharashaadka dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladaha hoose, dakhliga deeqaha caalamiga iyo dakhliga mashruuca maamul daadejinta. Waxaana wasiirka maaliyaddu ay sheegtay in sanadkan ay sanadkii hore uu ka badantay miisaaniyaddu, islamarkaa ay dheer tahay 27.5%.
Waxay miisaaniyaddani dheer tahay miisaaniyaddii sanadkii hore, ay ka korodhay 27.5% bay tii hore ka badan tahay. Waa 2,175,104,355,662.
Wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxaa kale oo ay faahfaahisay lacagaha miisaaniyadda ku jira sanadkan ee ku soo kordhay. Waxaana ay sheegtay in xoogga la saaray qalabka iyo saanada ciidanka Somaliland, abaaraha, kharashka doorashooyinka oo ay ugu tala galeen in haddii ay bixi waayaan deeqbixiyaashu ay ku bixiyaan. Waxaa kaloo ay wasiirka maaliyaddu ay xustay in sanadkan ay ku jirto kororsiimo 10% mushaarka shaqaalaha dowladda iyo kaabayaasha nolosha ee bulshada iyo arrimo kale.
Marka waxa weeyaan waxaa ku jira oo lacagaha sanadkan inagu dheeraada dakhliga soo gelaya oo isagu aynu January filaynaa 10 milyan oo DP Worldku ay entry ticket ku bixinayeen iyo 2.5 ah kiradii dekedda. Intaasuna waxay ku jiraan dakhliyadayna soo gelaya sanadkan, haddii Alla yidhaahdo, aynu filayno January oo budgetka ka muuqda.
Wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa ay sheegtay inaanay jirin wax cashuura oo la kordhiyo haba yaraatee, balse wararkaasi ay wadwadaan warxumatashiil ka xun dadaalka ay soo bandhigeen ee ku wajahan miisaaniyadda 2017. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole, ayaa dhankiisa waxaa faahfaahin ka bixiyey miisaaniya saneedka 2017 ee ay hor keeneen golaha wakiilada Somaliland.
Miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye 1 trillion 553 billion 204 million 022,000. Hay-adaha madaxa bannaan waxa weeye 303 billion 338 billion 338 million 532. Dowladda dhexe waxay ka kooban tahay 208 billion 570 million. Dakhliga deeqaha caalamiga ahi waxay ka kooban yihiin 97 billion 268 million. Dakhliga mashruuca daadejinta maamul daadejinta waxay ka kooban tahay 12 billion 722 million. Dakhligan wuxuu ka imanayaa kastamada, cashuuraha beriga, isgaarsiinta, liisamada ganacsiga, dekada, kirada guryaha dowladaha hoose, 50% kabka macdanta, kalluumaysiga, beeraha, kirada maxsharada, dakhliga hay-adaha madaxa bannaan, dakhliga dowladaha hoose iyo 2% gobolada bari, dakhliga fuel levyga.
Dakhliga deeqaha caalamiga sida tooska inoo yimaada, sida Somaliland Development Fundka iyo mashruuca maamul dejinta dowladaha hoose GPLG.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland waxaa xarunta golaha wakiilada Somaliland ay ku guddoonsiiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland shahaado sharaf ay ugu tala galeen, islamarkaana ay ku maamuusayeen. Nuqulka buugga miisaaniyad sanadeedka 2017 ee golaha la horgeeyey ayaa golahu waxay soo naaqishi doonaan, kadibna waxay gudageli doonaan ansixidda miisaaniyadda iyagoo gudanaya waajibaadka qaran.
Taliska guud ee ciidanka biliiska Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigeen eedeysanayaal lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen waxyeelo loo geystay xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Xasan Shaah ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Shirkan jaraa'id ee hogaanka sare ciidamada booliska Somaliland ku qabteen xarunta taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland waxa ay si rasmi ah shaaca ugaga qaadeen qabashada eedeysanayaasha dhibka u geystay dhibane Maxamed Siciid Cabdilaahi Dhamme oo ahaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani. Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayaa si rasmi ah u caddeeyey qabashada eedeysanayaashaasi.
Waxay booliisku gacanta ku soo dhigeen eedeysane Khaliif Axmed Cali Cawaale, kaasoo lagu eedeynayay inuu u geystay, inuu u hanjabay dhibane Maxamed Sadiiq Cabdilaahi oo loo yaqaan Dhamme intaan falku dhicin ka hor. Baadhistii booliiska ay wadeen waxaa nooga soo ifbaxay oo booliisku gacanta kusoo dhigeen Cabdikariin Cabdulaahi Ismaaciil Ragaax oo isla lala xidhiirinayo inuu faldambiyeedkaas lug ku lahaa. Isagana waan soo qabanay, wuu xidhan yahay. Labadaba kiiskooda waa la si mugla loo baarayaa, waxaana si degdega loo horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeelinta awoodowle.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada kula dardaarmay in ay iska ilaaliyaan wararka brobagandada ah, isla markaana waxa uu bulshada ka codsaday in ay booliska la shaqeeyaan kana foojignaadaan wax kasta oo bulshada dhexdeeda fadqalalo iyo dhib ka abuuri karaa.
Ciidanka biliisku wuxuu qaranka reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ba wakiil uga yahay ilaalinta amniga gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka biliisku waxa weeye caalamka amaba innaga markaynu teennaba usoo noqono, dhacdooyinku 24-ka saacadood way dhacaan caalamka, laakiin dhacda markay dhacdo ciidanka biliiska mid baa waajib loogu leeyahay: hawshaa maxaa ka qabateen? Waxaanan leeyahay inta ciidanka biliisku waajibaadkooda gudanayo, waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland iyo cid kastoo ay arrintan khusayso in aanay baadhista ka hor dhicin oo aanay waxyaalo nabadgelyada khatar ku ah ama dadkoo la kicinayo aanay ku kicin.
Guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay qaabileen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Sweden oo dhowaanahanba socdaalla ku joogay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, sida uu ku waramayo wariyahayga Siciid Cabdilaahi Doodo oo isagu nooga soo warrama golaha guurtida.
Kulankan dhexmaray guddida joogtada ee arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland iyo xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddida joogtada ee arrimaha dibadda ee golaha guurtida. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waad mahadsan tahay. Dhowr oday baa taariikh ahaan iyo jawaab celin baa kuu jecelinaya.
Iyo dad badan oo Somaliland aad la soo golayaal badan lasoo kulantay, isku wada af baanu nahay. Intii hore lagu soo yidhi in leegu baanu ku odhanaynaa. Warbixintayada waxaa ugu horreeya, Ingiriisku waddankayaga wuxuu soo galay 1884-kii. Waxaanu ka qaadanay calanka, waxaanu ka qaadanay 1960-kii bishii lixaad 26-keedii baanu ka qaadanay gobonnimada Ingiriiska.
Anigu waan soo koobayaa, kelmado yareer baan ku odhanayaa. Waddanka wixii aad ka aragtay waxaan ku rajo weynay adiga iyo madaxda siida iyo wafdiga kula socdaaba inaad gudbin doontaan aragtida aad ka aragtay Somaliland. Ictiraafka kii Ilaahay baanu haysanaa, laakiin waxaan jecelnay reer Nebi Aadan in Sweden ugu horreyso cidda noogu hor dhawaaqda.
Dhankiisana xildhibaanka ka socday dalka Sweden ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulankan ula qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida, waxaana uu sheegay inay wada shaqayn ballaaran dhex mari doonto. Siciid Cabdilaahi Xasan, golaha guurtida, Hargeysa.
Garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ayaa deeq lacageed oo ay ugu tala galeen dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen in lagu taakuleeyo waxa ay gaadhsiiyeen guddida abaaraha ee heer qaran. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Deeqdan lacageed oo garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ugu talagalay inuu ku taageero bulshada reer Somaliland abaartu hayso ayaa dhammay $10,009. Waxaanu dhallinyarada xisbiga Kulmiye hore uga ballan qaadeen inay deeqdan bixin doonaan shirweynihii heer qaran ee garabka dhallinyarada ee dhowaan kusoo gebagaboobay caasimadda Hargeysa, iyagoo ballanqaadkoodiina ka dhabeeyey. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa sharaxay inay deeqdan ugu talagaleen sida ay ugu gurman lahaayeen bulshada reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay.
Annagoo ah garabkii dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee heer qaran, shirweynihii bisha 18-keeduna ugu qabsoomay Hargeysa, Hotel Mansoor, annagoo maanka ku hayna xaaladda adag ee dalka ka taagan iyo abaaraha dadkeennii haysta, dad iyo xoolaba, waxaa damiirkuna siin waayey inaanu de annagoo shirna iska qabsanayna inaanu xaaladda iloono. Maanu iloobin. Annagoo ku xisaabtamayna xaaladda awgeed, waxaanu kaga baaqnay inaanu lacag $10,000 bixin doono, howlaha gacan ka geysan doono gurmadka abaaraha, oonu guddidiina ku wareejin doono aanu ka ballan qaadnay shirweynaha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu noo fududeeyey, waa nagu guuleeyey wixii aanu ballan qaadnay. Goobtan idinku wareejin doona haddii Ilahay idhaahdo.
$10,009 ayay igu wareejiyeen. Aniguna waxaan ku wareejin doonaa, haddaad tihiin guddidii qaran, heer qaran ee gurmadka abaaraha, lacagtii baan idinku wareejinayaa. Halkaas waa $10,009. Ilaahay wax loogu xamdi naqo weeyaan. Aad bay iga farxiyeen qoladaa dhallinyarada ah, waana wax waajibaada oo ah dadkeenna inaynu gurmano. Cid wal oo shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon sidaa nimankaa dhallinyaradii ay sameeyeen.
Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdi iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ka mida guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland ayaa dhallinyarada Kulmiye uga mahadnaqay tallaabada wanaagsan ee ay bulshadooda abaartu hayso ku garab istaageen ee lacagta intaa leegna ay ugu deeqeen.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa uguna faraxsanahay imaatinkiina iyo gargaarka weyn ee halkan maanta aad ka dhiibateen, dareenka islaamnimada iyo wadaninimada leh ee ummadeenna markaa dhibaataysan aad soo damqateen ee isu xilsaarteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda Allah idin siiyo. Halay ka hoos saarteen Ilahay wax khayr qabadan ha idinku bedelo.
Waxaan u mahadnaqaynaa, sidaa walaalkii Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, gudoomiyaha labaad ee xisbiga iyo dhalinyarta hogaaminayo, gudoomiyahooda iyo inta kaleba. Annagoo uga mahadnaqaynaa dadaalkaas iyo xilkaasnimadaasi runtii ay ku keeneen qaaraanka in horyaalla inoo muuqda. Waa wax runtii lagu farxo, lamana yaraysan karo, oo runtii qadarka maanta qaaraanka dhalinyartaasi ay keeneen waa qadar runtii muuqanaya. Ilahay ha ka abaaliyo halkii ay ka soo saareenna. Ilahay subxana wataala tuka badan oo ka barka badan le Allah u geliyo, ifi aakhirana Allah ku wanaajiyo.
Dhinaca kalena, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland iyo kuwa Soomaalidaba ayaa dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hogaanka xisbiga Kulmiye ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Mar kale waa kan Ridwaan Caydiid.
Madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxaa brofesor siyaasi Axmed Ismaaciil Samatar ku qaabilay hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo dhalinyaro. Mudane Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirka xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud Jibriil iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin inay dalkiisii hooye ku soo dhoweeyaan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Xusbigii baannu ka koobannahay, baadiintii, wasiiradii, garabkii dhallinyarada, dhammaan waxaannu halkan u taaganay inaannu maanta soo dhoweyno brofesoorka. Brofesore, soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow xusbigaagii, ku soo dhowow.
Professor, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii, xisbigaagii, dadkaagii. Waxaan aad baan ugu faraxsanay inaad soo laabato ood barnaamijyadii xisbiga iyo dowladda iyo shaqadaadiiba aad hore ka bilaabaysa haddii Ilaa yidhaahdo.
Waxaan leenahay profesorka, mar labaad adoo soo noqday ayaanu ku leenahay dalkii aad horeba u joogtay kusoo dhowow. Muddo yar baad naga maqnayd, muddada aad naga maqnaydna kolleyba waxaan filanaa in howlo dan u ah dalka iyo dadkaba Inaad ku maqnayd iyo xisbigaba dadweynahaaga, annagoo ku hadlana magacii madax dhaqmeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku leenahay, profesore, soo dhowow.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee dalkiisii hooyo loogu soo dhoweeyey.
Dadka reer Somaliland gees ilaa gees Jamhuuriyadda dadka ku nool in halkan salaan uga diro ayaan horta doonayaa inaan ku bilaabo. Waxaan ogahay dee abaaro foolxuni inay waddanka haystaan oo dhul badan ay aad iyo aad biyuhu ugu yaryihiin. Marka halkaana waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu roobkuna soo degdego, ummaddan Somalilandna inay ka warhayso dadka kolba halkii ugu liidata in laga warhayo. Anigu ma iloobin dadkii soo dhoweeyey dhulka abaaruhu ka dhaceen markaan marayey, maan iloobin, iloobina maayo weligay. Madaxda xisbiga ee halkan igu soo dhoweysay, wasiirada, suldaankaygii oo halkan jooga, dhallinyaradii xisbiga madaxdoodii, dadkii xisbiga gudihiisa aan ka wada shaqaynaynay ee bishii July and June markaan halkan joogay oo qaarkood halkan ay joogaan, dee xisbiga Kulmiye dadka halkan maanta airportka yimid iyagana inaan salaamo, yar iyo weyn, iyagana sidaas leeg ayaan doonayaa. Reer Somaliland ha noolaadaan, Ilaahay Somaliland ha la jiro. Innagana reer Somaliland oo dhan haddaynu nahay, de hawsha waddan ma dhammaatee, taasi way noo taallaa.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, waxa uu magacaabay xogayaha iyo afhayeenka guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, sida lagu caddeeyey warmurtiyeed ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye oo lagu yidhi: kadib markii aan arkay muhiimadda xilka heer gobol uu u leeyahay habsami u socodka iyo dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye, waxa uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye magacaabay in mudane Mustafe Ismaaciil Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, in mudane Cabdiqani Mahdi Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado afhayeenka guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu mahadnaqay xogayihii hore ee guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, mudane Baashe Cismaan Xirsi, sidii wacnayd iyo waajibaadkii shaqe ee uu muddadii xilka hayay uga soo baxay xilka xisbinimo ee uu mas-uulka ka ahaa. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Kadib markii aan arkay muhiimadda xilka heer degmo uu leeyahay habsami u socodka howlaha xisbiga Kulmiye, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaan magacaabay in mudane Mukhtaar Ismaaciil Xaaji Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Waxaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee degmada Widhwidh uu u rajeeyey xilka uu magacaabay in Alla uu ku asturo. War-saxaafadeedkanna waxaa ku seexnaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xubnaha guddida taakulaynta dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen ee heer qaran ayaa waxa ay deeq kala wareegeen dadka qurba joogga, khaas ahaana qaar ka soo jeeda wadamada Ingiriiska iyo Holland.
Xubnahani guddiga hay-adda East African Development oo horkacaya guddoomiyaha hay-addaasi Axmed Ibraahim Kadleeye iyo Cumar Cabdilaahi Siyaad, Cabdixakiin Cabdi Aadan oo ka mid a xubnaha guddiga hay-adda East African Development oo ka dhisan waddanka Ingiriiska, islamarkaasina ay ku midoobeen jaaliyadaha Somaliland ee waddamada Ingiriiska iyo Holland, ayaa waxay deeq lacageed ku wareejiyeen guddiga heer qaran ee taakulinta abaaraha Somaliland. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Aanu anagoo guddigii hay-adda EAD ama East African Development ah oo runtii ahayd qurbajooga, waxaanu idinka codsanaynaa dhammaantiin in xaaladdu adag tahay dadkeennii ay ku jiraan, gaar ahaan gobollada bari, marka inaad si deg dega dadkeenna usoo caawisaan.
Waxaan leeyahay dadkii aad ha loogu gurmado, dibad joogta xoog ha loo soo gurmado oo iyagaa maanta malaha. Qofka dibadda joogaa waxaad mooddaa qofka dalka jooga inuu maaragtay ka yara naxariis badan yahay. War sidii sannadii hore aynu u gurmanay, abaartii weli way joogtahay, may jabin, ha loo soo gurmado. Dadka dalka joogana waxaan leeyahay dadkiina u gurmada, u damqada, siiba maxay hayday dadka waxhaystow xoog iyo xoog waxaa wanaagsanee Ilaahay idin siiyey qeyd yar baa laydinkaga duubiye. War walaalayaal, dadkiinna u naxariisto, boostii aakhiro buuxsada.
Runtii xaalad adag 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 oon la maqlin oon la arag hore ayaa maanta ka taagan. Dadkii ka soo qaxay ee laga soo kaxeeyey Ee galbeedka la keenayna wixii yaraa ee yaalay ayay kumaa kun kun ay maanta ay wada daaqayaan. Qurbajoogtu Somaliland ay kaalinta koowaad ay uga qaadan jireen horumarka Somaliland, iyagoo wada mida, iyagoo gabca wada jir wax ku wada goynaya ayaan leeyahay. Maanta Somaliland baynu wada nahay, dadkii way wada saamaysay abaartan maanta taagan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, maareeyaha xafiiska samafalka Aamine Maxamuud Diiriye iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Waxaanay dhammaantood halkaasi uga mahadnaqeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadamada Ingiriiska iyo Holland.
Sidii aynu ummaddeena wax uga qaban lahayn oo aynu iskaga kaashan lahayn, muxuu ahaye, taasi inta cid kale wax nala soo gaadhayso in inagu horta badan, muxuu ahaye, sii kafayno.
Marka haddii qurbajooggeenu qof waliba uu $60 hal bila ka bixiyo qoys, yacni uu isaguna iska yara joojiyo shaaha iyo koofigii iyo wixii la midkaa macmacaankii iska yara hakiyo, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxana watacaala inaga soo gaadho arrintan.
Abaartani wayse soo daba joogtay. Sanadkan imika laba jeer baynu ugu dhacday. Si wanaagsan baynu uga baxnay tii hore, tan labaadna Ilahay waxaan ka rajaynaa inaan si wanaagsan uga baxayno.
Marka waxaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan UK oo lagu yaqaanay inay hormoodka tahay marka qurbajooga la sheegayo, inay aad iyo aad iyo aad abaartii way sii socotaa, waxba inaguma tari karna in Ilaahay roob wanaagsan Ilaahay noo shubo.
Dhinaca kalena, isla guddida heer qaran ee abaaruhu waxa ay deeq ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka, taasi oo loogu talagalay in iyana wax lagaga qabto xagga caafimaadka ee dhibaatadu ay kasoo gaadhay abaaraha.
Xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa waxaa deeq lacageed ay soo direen jaaliyadda Somaliland dalka Gadar la wareegeen, waxaana ugu horreyn halkaasi uga duceeyeen jaaliyadda Somaliland ee waddanka Gadar deeqdan lacagteed oo dhanayd 22,200 oo dollar. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, waxaanu halkaa uga duceeyey jaaliyadda Somaliland ee waddanka Gadar.
Waxaan mahadnaq ballaaran halkan uga soo jeedinaynaa jaaliyadda reer Gadar, iyagoo midaysan oo isku duuban waxa ay guddiga soo gaadhsiiyeen oo accountka kusoo shubeen lacag dhan 22,200 oo dollar. Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala meesha ka soo saareen Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Qof kasta oo shilib soo bixiyey iyo qof kastoo kasoo qayb qaatay iyo qof kastoo howlgeliyey, ajir iyo xasanaad buu Ilahay subxana wa tacala uga rajaynaynaa. Waa taakule weyn, wax weyn bay ka taraysaa ummaddeena maanta baahan. Midnimada iyo maarata yani isku tiirsanaanta ay kusoo ururiyeen aad baan uga mahad celinaynaa.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay noqonaysaa sadaqo maqbuula, insha Allahu tacala, Ilaah uga dhigo. Waxa weeyaan dad, maxaan ku dhahdaayey, runtii soo xasuustay dadkoodii, ehelkooda soo xasuustay ayaa tihiin. Waad ka mahad celinaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa halkaad ka soo saarteen in wax ka khayr badan Ilahay idinku bedelo, in Ilahay idinku xifdiyo, ubadka idinku barakeeyo, ooryaha idinku barakeeyo, shaqooyinkaad haystaan Ilahay idinku barakeeyo, aafaadka adduunyada ka dhacayana Ilaahay idinka duwo oo balaayaba Ilahay idinka xijaabo ayaan idinka baryaynaa.
Runtii isku soo taxaluujisay inay soo diraan maanta lacagta 22,200 ee doolar ee soo gaadhay maanta guddida. Ilaahay baa halkii ay ka soo saareen khayr ugu bedelaya. Waxa ay sidaa ay maaragtay u fakereen, ay yidhaahdeen u taakuleeya walaalihiina maanta dhibaataysan ee abaaruhu hayaan. Runtii Ilaahay baa iyagana ka jisaay siinaya. Maanta waad ogtihiin abaartu halkay marayso. Waa runa, muddo dheer ba inoo haray, 3 bilood baynu eegaynaa, insha Allah roob kaynu intaa waynu baryaynaa Ilaahay.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa waxay deeq lacageed oo dhannayd 33,000 oo dollar ku wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Deeqdan lacagta ee guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaruhu ku wareejinayeen wasaaradda caafimaadka ayay waxay ugu talagaleen sidii wasaaradda caafimaadku dadka abaaraysan u gaadhsiin lahaayeen daawooyin iyo adeeg caafimaad oo deg dega.
Maanta halkan marka aynu joogno waxaanu jeclay inaanu ku wareejinno wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland lacag dhan 33,000 oo dollar oo loogu talagalay in lagu daryeelo caafimaadka dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen, annagoo jeegaasi ku wareejinayna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Ilahay waxaan ka baryayaa Ilahay dadka inuu caafimaad noo siiyo, cudurkii tashiishkan Ilaahay naga bixiyo.
Wasaaraddan waxaan ku kalsoonay runtii hawshaasi inay sida uga soo bixi doonto. Dhammaan waxaan ka warqabnaa dadkeenu in runtii abaartu markay dhacday in dadkiina caafimaadkoodii ay saamaysay. Marka wasaaraddu runtii gurmud xoog leh iyo abaabul badan bay ka gashay si dadka daryeelkooda caafimaadka u daryeeli lahayd.
Waxaana halkaasi ka hadlay kana mahadnaqay deeqdan lacagta agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu sheegay inuu aada ugu mahadnaqayo guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, islamarkaasina waxa uu iftiimiyey in dhinacooda ka wasaarad caafimaad ahaan ay taakulayn gaadhsiin doonaan dadka abaaraysan.
Waan idinka guddoomnay, aad iyo aad ba mahadsantiin, laakiin waxaa ogaataan inay baahida halkan taallo waajibaadka nasaarena caafimaad iyo mas-uuliyadeed inaanay mid daboolisa ahayn, laakiin qaranka oo dhan looga wada fadhiyo. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihin. Dadweynahana waxaan leeyahay goobihiina iyo anagu dawooyinkii wixii waanu idin keenina, laakiin hal isku tashado, tabaruc baanu ku shaqaynaynaa.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kusoo gebagabeeyey magaalada Hargeysa tartan ku saabsan ciyaarta lagu magacaabo chesta oo ka mid a ciyaaraha fadhiga lagu ciyaaro oo dhex maraysay qaar ka tirsan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Tartanka ciyaaraha chesta gobolada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xidhitaanka ciyaarahaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, agaasimaha ciyaaraha fudud ee chesta, ciyaartooyadii ka qayb qaadanayey tartanka ciyaaraha gobolada ee chesta iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha fudud ee chesta, waxaana uu ka warramay qaabkii u soo qabsoomay tartanka ciyaaraha chesta.
Intaa dabadeed, codsiga keliyeen wataa waxa weeye, iyadoo ay jiraan baalayaal badan oonu ku duulaynaa oo bulshada ciyaaraysa iyo kuwa taageerayaasha ee ka badan inta ciyaarta ka badan ay kow ka yihiin. Codsigan wasaaradda weysana waxa weeye, way jiraan oo xidhiidhadu way jiraan, xidhiir ahaana inaguna nagu jirnaa, laakiin heerka ay xidhiidhada kala gaadhsiisan yihiin ma gaadhsiisnin caqabado badan awgood. Waxa ugu horeeyana waxa weeye dhiirigelin. Dhiirigelintuna wax kale maaha, waxa weeye inaad hesho wixii aad ku shaqayn lahayd, wixii aad wax ku qaban lahayd, wixii aad ku adeegi lahayd. Haddii ay noqoto wax kale iska daaya, jas inaad soo iibsato, de waxaan jeebkeena ka iibsanay ahayd. Maanta laga bilaabo oo agaasimina hore inoogu ballan qaaday, wasiirkuna aynu ka sugayno insha Allah, waxaanu ka codsanayna codsigeena koowaad waxa weeyaan in aynu waxaynu u baahan nahay ee imkaaniyaada ee baahideyna daboolaya wixii karaankooda. Ma aha inaan wax walba iyagun weydiino, wixii inagu aanu wadnay waynu sii wadi doonaa, hadday shaksiya noqoto iyo haddaynu dhammaanteenba noqonoba.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, waxaana uu sheegay muddadii uu tartankaasi socday sidii ay ciyaaruhu u soo dhaceen, isagoona sheegay inay ka qayb qaadanayeen dhammaan gobollada kala duwan ee dalka Somaliland.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa ninkaa ku guulaystay. Waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa xidhiirka jaska, madaxdiisa, xubnihiisa iyo waxa weye dadka kale ee dhallinyarada ah ee ka midka ah. Waxaan aada ugu ammaanayaa runtii oonay xidhiidhada kale Somaliland ka dhisan aanay la qabin oonay la lahayn. Dadka memberiska ka ahi xidhiidhada qaar bay caqabad ku yihiinba oo xidhiidhku ka dhaqaaqiba la-ay. Xidhiidho ka waaweyn oo waxa weeye in badan soo jiray oo in facilities fara badan oo in effort la geliyey ayaa wuxuu ka istaagi kari laayayba dadkii memberska ka ahaa. Hase haatee xidhiidhkan jasku waxaan ku jeclaystaa dadka memberska kaabaa ku dadaalaya horumarkiisa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hambaliyeeyey gobolka Xaysimo oo isagu noqday gobolkii koowaad ee ku guuleystaa intii la bilaabay tartanka ciyaaraha gobolada ee chesta.
Ciyaartan maanta aynu halkan xafladeeda u joognay, abaalmarinteeda aynu u joognay, waa ciyaaraha maskaxda dhisa weeye, maskaxda koriye weeyaan. Waxaa yani ay ka taagan yihiin waa ciyaar maskaxda korinaysa. Shaxda iyo jasku waa isku mid, waa ciyaara isku mid ah. Waxaynu ka dhigaynaa xidhiirka jasta iyo shaxda ayaynu ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Taas baynu u aqoonsanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Ka wasaarad ahaan waxaan idinka ballan qaadaynaa, annaga oo dhammaanba rabna xiriirada kala duwan inaanu korinno oo intii kartida karaanka yaga ah aanu wax la qabanno. Waanu idinka ballan qaadaynaa idinkana inaan iskiin garab taagno, wixii imkaaniyaad aad u baahan tihiin aanu idinla garab galno, aynu mataqaanaa intii aan awoodi karno inaan iskiin garab taagno.
Taa waan ballan qaadaynaa.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa koobkii la guddoonsiiyey gobolka Xaysimo oo isagu ku guulaystay inuu hantiyo koobka ciyaaraha gobolada ee jasta, halka goboladii kale ee kaalmada galay lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Xamse Qurbaani iyo Maxamuud Sulub, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiiru dowlaha maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaanahanba socdaal shaqo ku jooga gobolka Togdheer ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Burco qaar ka mid ah odayada deegaanada ay abaartu ka jirto, sida ay ku waramayaan wariyaashiyadu.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey safar howlo shaqaa ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulamo goonigooniya la yeeshay qaar ka mida odayaashii waxgaradka gobolka Togdheer. Kulankan oo ka dhacay Hotel Tawakal ee magaalada Burco ayaa waxaa ku kulmay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo guddida horumarinta deegaanada Dhoqoshay, Qoryaale, Balidhiig, Xagal, Gebagebo iyo deegaanada hoos yimaada. Kulankan ayaa ujeedadiisu daaranayd isbarasho dhex martay wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda maaliyadda iyo guddida horumarinta deegaanadaasi. Geesta kalena waxaa la iska xog wareystay xaaladda abaarta iyo horumarinta deegaanadaasi. Xubno ka mida guddiyada horumarinta deegaanadaasi ayaa soo dhaweeyey wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda maaliyadda, waxaanay ka warameen baahiyaha dhabta ee ka jirta deegaanadaasi ay matalaan. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Umal Yucuboole ayaa dhankiisa ka waramay qorshaha xukuumadda ee abaaraha, uguna baaqay ganacsatada, qurbajooga iyo bulshada kale ee reer Somalilandba inay caawiyaan walaalahooda tabaalaysan.
Oo dhinac looga wada jeesto oo dhaqanku awalba sidiisiibuu ahaa, wada dhalashadu sideedii bay ahayd, waxistarku sidiisiibuu ahaa. Taa lafteedana in lagu daro dee wax wada qabsiga iyo nolosheenna ay isku xidhnaato. Runtii rag badan oo siyaasiyiina oo qoyska halkan fadhiyaana ka midina taa runtii waanu wada aaminsanay dhammaantayo in la unko, guddiyadu wada shaqeeyaan, siyaasiyiintu iminkaba way wada shaqeeyaan, oo aynu halkaa horumarkeenna iyo wax wada qabsigeenna iyo wada dhalashadeennuba ay muuqdaan.
Kulankan ayaa daba socday kulamo maalmihii ugu dambeeyey uu wasiir dowluhu la qaadanayay bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer oo ugu kuurgelayay xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka. Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada.
Kulan lagaga hadlayay dacwadaha soo noqnoqda ee amuuraha xagga dhulka iyo ka hortagooda iyo weliba sida madax dhaqameedu ay wax uga qaban karaan ayaa magaalada Hargeysa waxaa ka furay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo socon doona muddo 2 cisha, ayaa waxa uu ku saabsanaa wacyigelinta adeegyada ay qabtaan guddida kagarnaqa khilaafaadka dhulka ee soo noqnoqda iyo qaabka ugu habboon ay ula shaqayn lahaayeen madaxda dhaqanku. Guddidan ayaa ka howlgalaa magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Berbera. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, waxaana uu ka warramay ujeeddada iyo ahmiyadda ay u qabteen kulankaasi.
Waxaa laydinku yeedhay oo seminaarkan maanta oo 2 casho idiin socon doona. Markii ay farabateen dacwadihii dhulka ee isqabsiga farabatay ee dadkii kii xaqa lahaa uu gaari kari waayey xaqiisii, maxkamadihii iyo boliiskii iyo nidaamkii ay ku dheeraadeen, ayaa guddigan waxaa loo sameeyey in oo dadkii lasugu yeedho oo waxa weeye xeerkaa loo asaasay. Taasi waxay meesha ka saartay gaabkii faraha badnaa iyo dhileegii faraha badnaa iyo dibidhici faraha badnaa iyo qofkii dee iska muruursanaya waxaanu lahayn ku qabsanaya qofkii aanu lahayn. Marka runtii dee shuruucda iyo nidaamka iyo xeerarka iyo waxba insha Allahu waad ku qaadan doontaan labada casho haddii la idhaahdo.
La taliyaha sharciga ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mubaarak Maxamed Cabdi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qaabka ugu habboon ee loo samayn karo xidhiidh wada shaqayneed oo ka dhexeeya madaxda dhaqanka iyo guddida ka qarnaqa khilaafaadka dhulka ee soo noqnoqda.
Waxaa jirta guddidan kagarnaqa dhulku waxay ka jiraan saddex magaalo ilaa hadda, waa Hargeysa, Berbera iyo Boorama. Gobollada kalena waa la gaadhsiin doonaa. Markuu arrintii dacwadihii dhulku ay bateen, marka arrimihii ay nabadgelyadii khalkhalin badan ku sameeyeen, marka marar badan khasaare naf iyo maalba uu ka dhashay dhulka, waxaa lagama maarmaan noqotay oo maxkamadiina procedurekii iyo nidaamkoodii dheeraaday amba culays ay ku noqotay, waxa la gartay amba la go'aansaday oo la sameeyey xeerar laga garnaqo dhulka, kuwaasoo guddi lagu aasaasay.
Guddidana madax dhaqameedku way la shaqeeyaan oo lafdhabar bay u yihiin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ku hadlayey guddida kagarnaqa khilaafaadka dhulka ee soo noqnoqda, waxaana uu sheegay qaabka ugu habboon ee laysla qaadan karo in la sameeyo sharciyo habboon oo ku taxalluuqa sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafaadka dhulka. Xasan Suudi oo ku hadlayey afka hay'adda UN Habitat oo qaabilsan dhulka oo isana halkaasi ka hadlay ayaa sheegay xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexayn karaa madaxda dhaqanka iyo guddida kagarnaqa dhulka iyo khilaafaadka soo noqnoqda.
Xeerkaa qodob muhiim oo lagu daray wuxuu sheegaya in la aasaaso guddiyo ka garnaq, waayo waxaa dheeraaday nidaamkii maxkamadda intood gobolka laga bilaabo, haddana rafcaanka gobolka, haddana maxkamadda sare, haddana marka dambe fulintiisa. Dabeetana dadku wuu isla bislaan jiray. Hadee jeer haddaad aragto nidaamka oo dheeraadana, qofka daalinkaabay u fiican tahay. Haddii laakiin waxa ay noqoto laba qof oo isu muuqda waxaa ka garnaqaya halkan, hadduu miiskan wax ka waaweyna miiskaa kale la isla tegayo, nidaamku wuu soo koobmaa. Inuun idinkoo meel ku sheekaysanaya haddii arrintaa lasoo qaado, inaad dadka ku wacyigelisaan una sheegtaan wixii hore u soo jiri jiray oo dhan inay meesha ka baxeen.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxda dhaqanka ee iyagu kulankaasi ka qayb qaadanayay, waxaana ay soo dhoweeyeen qaabka ugu habboon ay ula shaqayn doonaan guddidaasi.
Wararka gobolka Awdal.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kormeer howleed oo ugu kuurgalayo habsami u socodka waxbarashada gobolka Awdal iyo hubinta inay gaadheen buugaagta manhajka cusub ee ardayda wax ka barata gobolada Awdal iyo Salal. Wuxuuna agaasimaha guud kulan la yeeshay guddi ka socotay xafiiska imtixaanaadka iyo Wasaaradda Waxbarashada ee heer qaran iyo shirkadda Hema Books ee gobolka Awdal. Agaasimaha manhajka ee Wasaaradda Waxbarashada Cabdilaahi Yaasiin iyo gudoomiyaha Hema Books ee gobolka Awdal Maxamed Cumar Cali Sandheere ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay kala kulmeen kormeerkii ay ku tegeen gobolada iyo degmooyinka gobolka Awdal.
32 iskuul oo ka dhisan meelaha oo ka shaqaynaya. Ujeedadeeda ugu weynna waxay ahayd bal inaanu habsamay u socodka waxbarashada ee deegaamada labada gobol inaanu soo ogaano, isla markaana mudnaantayada kormeerkuna waxay ku salaysnayd si aan u ogaano balbugaagtii dugsiyada hoose dhexe iyo kuwii sare ee dhowaan wasaaradda waxbarashadu ay u daabacday ubadka reer Somaliland, meel kastana ay u igmatay hay-adda Heema in ay gaadhsiiyaan.
Meel walba oo deegaanada aanu soo marnaya hay-adda Heema way dhigtay. Waa wax lagu farxo. Waxaan rajaynaynaa in inta dhimanee Cabdilaahi sheegeen insha Allah waanu sidaa u gaadhsiin doonno. Waxaanu samaynay agent dhowr oo deegaanada aan maraynaya oo aanu ugu talagalnay si fudud inay u iibsadaan ardaygu, islamarkaana aanu transportationkii iyo wixii loogu geyn lahaa ardayga u raacinay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal Brofeser Jeeke Cismaan Ciye iyo agaasimaha guud ee waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Brofeser Cabdi Jaamac Ismaaciil, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa loo kuurgelayay bal inuu manhajkii cusbaa dhammaan dugsiyada sideeda uga howlgalay. Ka gobol ahaan, anoo ka wakiila gobolkii, waxaanu intaa ilaa muddo 7 jeer ah waxaanu inta badan ku boorinaynay inay qaataan sideeda uga howlgalo manhajkii cusbaa ee 2016-ka. Alxamdulilah, siduu agaasimuhuba sheegay, 90%. Waxaana rajaynaynaa 10%-ka dhimanna inuu dhammaystirnaado insha Allah. Wasaaradda waxbarashada waxay u heelan tahay inay tayadii kor u qaado, laakiin waalidiintuna inay nala gartaan siday tayada waxbarashada qaybtooda iyakuna uga qaadan lahayn insha Allahna. Waxaana rajaynayaa inay hawshaasi naga sideeda u fulayso.
Uu socodkaygani maanta daaran yahay wax kale ma ahayne, waxa weeyaan kooxdan kormeerka ku soo martay dhammaan gobolka Awdal iyo Selel, halkaasoo ay soo kormeereen iskuullada ku yaalla gobol labada gobolba oo ay u kuurgaleen sida waxbarashadu u socoto, gaar ahaan kutubta lasoo daabacay ee manhajka la eego sida maaragtay ardaydu ay u qaadatay, oo aanu u weynay hay-adahan maaragtay naga caawiya waxbarashada inay carruurta faqiirka ah iyaga laftoodana ay u iibiyaan, oo markaas ay suuro gasho markaa in kii kari karayay kii aan kari karin labadiiba ay markaa helaan bugaagta ay helaan.
Guddida taakulaynta abaaraha gobolka Awdal ayaa deeq lacageed ka guddoomiyey Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige Salsal oo ay soo wakiisheen gabdho muxsiniin oo degan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Axmed Cige Salsal oo ka waramaya deeqdaasi loo soo wakiishay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa ku hayaa lacag ay soo direen gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo degan waddanka Ingiriiska, magaalada London, taasoo usoo direen Dadka abaaruhu saameeyeen ee ka soo guuray bari ee gobolka Awdal soo gaadhay oo ay arkeen dhibaatada haysata, markaa wax u qaybinaynay ay ku baraarugeen. Lacagtaasi waxay dhan tahay 3275. Waxay soo gaadhsiiyey gabdho ay hormuud ka tahay Deeqa Maxamuud Dawal Shirdoon iyo gabdho kale oo muxsiniina oo ka cudurdaartay magacdoodana sheego, laakiin aan hayo. Guddoomiye, lacagtu waa tan, waa 3275. Ducaduna waa xaggaaga.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahadnaqay guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Daahir Dhowal, iyo xubno ka tirsan guddida abaaraha oo deeqdaasi ka mahadnaqay ayaa waxay yidhaahdeen:
Inuu maalkooda u barakeeyo, ehelkooda u barakeeyo, halkay ka soo saareenna wax khayr qaba ugu beldelo. Dadkan aan loo keenayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaan barako u geliyo. Horta waa lacagtii ugu horreysay ee dibad nooga timaada weeyi. Intan ilaa bishii laga soo bilaabo intii abaarahan bilaameen, waa lacagtii ugu horreysay ee dibad nooga timaada. Waxa weeyi dee dadka waad aragteen sawirada oo dhibaatada meesha taalla waad aragteen. Waxa weeye horta Ilaahay baan roob uga baryaynaa inuu Ilaahay roob siiyo, meeshoodii iyagoo nabad qaba ku celiyo. Laakiin innagana maxayna saaran inaan intay waxelayaan taakulayno, waxaan hayno inaguna la baxdaan, anaguna gaadhsiina ina saaran.
Waan u ducaynaynaa un kolley cid alliya ciddii dadkan dhibaatooyinku ay ku dhaceen wax soo tarta, waxay mudan yihiin in loo duceeyo. Waanan u ducaynaynaa gabdhaha muxsiniinta ah ee dadkooda walaalahooda ee abaaruhu saameeyeen wax soo taray. Waxaanan leenahay Ilaahay waxaad haysatinna ha idiin barakeeyo, halkii aad ka soo saarteenna Ilaahay bedel kale oo khayr qaba oo kasii badan Allah idii geliyo. Dadka kale ee walaalaheena ee dibadaha iyo gudahaba ha joogaane, waxaanu leenahay waxaan waa mucjiso, waa wax laysku eegayo. Ummadduna waxa ay soo diraysa inay sadqad u niyooto oo waa waxaana ka khasaaray ifkana anfacaya, aakhirana anfacaya.
Camran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararka kale ee aan idinku hayno baahintayadan.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa gobollada dalka u kala dirtay kooxo caafimaad oo xoojina, kuwaasi oo ay hogaaminayaan agaasimayaasha waaxaha ee wasaaraddaasi. Howlgalkan ayaa xambaarsan fursado dheeraada oo caafimaad iyo dawooyin, iyadoo isuduwayaasha caafimaadka ee gobollada dalku ay qayb ka yihiin. Waxaana qorshuhu yahay in si buuxda loo gaadho meelaha ay saameynta ku yeesheen abaaraha dalka ka jira iyo sidoo kale xogogaal noqoshada guud ahaan xaaladda caafimaad ee dalka. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaraddaasi, Abiib Aadan Nuur, iyo la taliyaha wasiirka caafimaadka ee Somaliland oo hadal ka jeediyey goobta ay kooxahani ka ambabaxayeen ayaa ugu baaqay bulshada dalka inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Waxaana ay sheegeen in koox kasta uu hogaaminayo agaasime waaxeed ama sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaya isuduwayaasha caafimaadka ee
Maanta halkan aanu diyaar uga nahay oon uga baxaynaa in dhammaan la gaadho gobollada iyo degmooyinka sidii loo gaadhsiin lahaa adeega caafimaad. Adeegaas oo ah waxaan la soo tacaalaynay muddo iminka laga joogo 4tii bilood oo dambeysay abaaro kala duwan oo ku dhufanayay meelo kala duwan oo ka mid ah dalka.
Gobol ka mida lixda gobol waanba bixi doono iyaga oo wata oo sii qaaday sabalaygii caafimaad ee lagaga howlgeli lahaa dhammaan gobolladaas ay kaga howlgeli lahaayeen kooxaha wareega.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Jaamac Diiriye, oo isna madashan ka hadlay ayaa u mahadnaqay guddida abaaraha ee qaranka. Sidoo kalena waxa uu dardaaray kooxaha u kala baxaya gobollada dalka.
Waxaanu baabuurtaas u kala baxasaa ama alaabtaas u kala baxasaa gobollada oo dhan, iyagoo ay hogaaminayaan agaasime waaxeedyada wasaaraddu. Alaabtan waxaa aan isugu dhafnay sida ay gobollada u kala dhibaato badan yihiin oo shubanada iyo xanuunada laga soo sheegaya ugu kala badan yihiin. Waxaa agaasimayaashu amar ku haystaan dawadaa markay geeyaan inay ku wareejiyaan, maxaa la yidhahdaa, isuduwayaasha gobollada, iyaguna ay ku kormeeraan meelaha ay dhibaatada ku kormeeraan, sida loo qaybinayo ku kormeeraan, hubiyaan inaan meel qura dawadii laisugu geyn.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo ay weheliyaan xubno kale oo ka tirsan golahaasi iyo odayaal ayaa iyana waxa ay booqdeen ceel ka tirsan ceelasha ku yaala deegaanka Laascaanood.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascanood, mudane Cismaan Saleebaan Jaamac, ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa gaadhay deegaanka Tifafle oo ceelbiyood ay wasaaradda khayraadka biyaha iyo sanduuqa horumarinta Somaliland SDF ay ka hirgelinayaan.
Kaasoo baryahanba ka socday. Waxaana halkaasi warbixin ku siiyey taliyaha ciidankii deegaankaasi ammaanka sugayey, kaasoo ka warramay amniga guud ee deegaankan.
Markaan ka warramo xaaladan halkan Tifafle iyo riigga laga qodayay iyo bulshada taal, waa nabadgelyo. Shaqaduna si wacan bay u taallaa, u socotaa. Dadka degani waa dad abaaraysan, ammaanku waa nabadgelyo. Waad arkaysaa, riggu waa shaqaynayaa.
Waxaan rajaynaynaa inay biyahan ay ka faa'idaysan doonaan dadka horreeya mudnaanta la siinaya dadka deegaanka tahay. Baahida biyaha ee deegaanka ka jirta, hadday tahay kuwa tuulooyinka iyo kuwa xoolo dhaqatay, kuwa magaaladuba, ay ka aqabeeli doonaan.
Gebagabadiina waxaa si isku mida uga hadlay ku-xigeenka maayarka degmada Laascanood iyo weliba maayarka degmada Laascanood Cismaan Saleebaan Jaamac, oo labadooduba ku dheeraaday waxtarka ay biyuhu u leeyihiin iyo weliba baahida ballaadhan ee deegaanka degmada Laascanood ay u qabaan inay biyo nadiif oo macaan ay helaan.
Ma jirto magaalo aan biyo lahayni ilaa magaaladeenna mooyaane. Maanta Ilaahay inoo keena inaynu ku mahadinna yahay, inaynu isberber taagna yahay, inaynu maanta siyaabo kale u fekerno ma ayan hayn runtii.
Oo Laascaanood waad ogtihiin maanta say u eg tahay. Iskuulkii waa la wadaa, boardingka ahaa waa la wadaa, dhakhtarkii iyo caafimaadkii, waddooyinkii waa la dhisay, ceelkii biyaha oo aynu boqolaal sano doonaynayna waa ta noqodaya maanta. Iyo codsiga madaxweynuhu ballan qaaday inuu fuliyo oo uu fuliyey intuu xilka hayey, in la yidhahdo maanta dad si kale u arkaan oo ishortaagaan horumarka. Waxaan uga digaynaa cid kastoo horumarka ishortaagtaa, tallaabaa laga qaadaya ciddii horumarka ishortaagtaa. Maanta inooga horreyso biyo aynu helno, maanta inooga horreysaa. Caafimaadkana waa ka caban jiray, labadaba maanta innaga gacanta ku hayna, wasiirka caafimaadka iyo wasiirkii ee biyaha iyo kii amnigaa maanta inoo raxay arrimaha gudaha. War markaa haddii biyihii laga cabanayana wasiirkeeda aynu haysanno oo biyihii maanta laynoo soo saaray, caafimaadkiina wasiirkii madaxweynuhuna siiyey oo caafimaadkii u wado, armaynu ammaankiina innaga laynoo dhiibo, wasiirka arrimaha gudana aynu hayno.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood. Taangi biyood laga hirgelinayo oo laga soo jiidayo ceelkaasi laga hirgelinayo duleedka deegaanka Canjiid.
Magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berberana war ku saabsan ka hortega xaalufka iyo nabaad guurka iyo amuuraha la halmaalaba waxaa nooga soo diray Cabdisalaan Xariir.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, xildhibaano, odayaal, waxgarad, cuqaal iyo salaadiin ayaa maanta qaaday howlgal ballaadhan oo wax laga qabanayo dhibaatada lagu hayo xaalufinta deegaanka iyo dhirta ee deegaano ka tirsan gobolka Saaxil. Meelahaasi ay taageen xubnaha isugu jira maamulka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo maamulka gobolku ayaa waxa ay meelaha qaar lagu gubay dhuxul tiro badan oo la shiday, meelaha qaarna waxaa laga soo xidhay dad maxaabiisa oo loogu tegay dhuxushaasi iyagoo shidaya. Meelaha ay gaadheen xubnahaasi wafdigaha waxaa ka mid ahay deegaanada ay ka midka yihiin Waabaha, Laasada Cago, Dalow oo dhammaantoodba ka tirsan degmooyinka Mandheera iyo Berbera. Hadalla ay u jeediyeen dadka deegaanadaasi ayay waxay ka wacyigeliyeen dhibaatada ay keeni karto xaalufinta deegaanku, iyagoo sidoo kalena dadkaasi u soo jeediyey inay gacan bira wax kaga qabtaan dadka dhibaatada u geysanaya deegaanka oo ay la shaqeeyaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo cid kasta oo wax ka qabanaysa arrimaha deegaanka.
Ciddaa waxaa shidaysaa cid kaloo meel kale uga timid maahane, waa eriyada dadka deegaanka ee degan weeyaan. Marka horta dadka aynu doonaynaa, aynu leenahay ha la qabto, waa dadkii deegaanka ahaa weeyaan.
Rag baa iminka la xukumay sannado, gawaadhidoodiina la hayaa. Ninkii loogu dul yimaado ama ninka shaqaali uu soo sheego oo loo markhaatio kalena u dhigo, sanad baa la xukumaya ama 2 sannadood.
Ilaahay wuu og yahay dhibtaad u geysatay dadka dhibaya, ama suun ku aas ama dhirta qoyan shido. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar gacmaha ma is wada qabsannaa? Dhulkeenna ma wada ilaalinaa?
Waar hore ugu dhiirada, ilaa hore ugu dhiirada oo maxaan ku leeyahay, xumaanta iska nahiya. Marka geedka la waayo, leefkana waa la waaya. Leefka marka la waayana, qofkana waa la waaya.
Ka haysta maaragtay dhirta oo ah tii ay dadku manaafacaadsanayeen, ay xoolu manaafacaadsanayeen. Waxa ka boolis ahaan waxaa naga khuseeya maaragtay ciddii fulin lahayd, maaragtay ciddii dembi ka gashaa. Waxa weyn hay-addii horta dee fulin lahayd baan dee sharciga horgeyn lahayd.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabana warkan waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Maxamed Saraaf.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheikh ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sanaag iyo isuduwaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Munaasabadii xil wareejinta oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, salaadiin, cuqaal iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay isuduwihii xilka wareejinayey Faysal Cabdikariin Xershishamad oo ku nuuxnuuxsaday waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay, isagoo sheegayna inuu si niyad samee ah xilka ugu wareejinayo mas-uulkan cusub ee loo soo magacaabay. Isduwaha cusub ee xilka la wareegay Siciid Axmed Olol oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa bulshada gobolka Sanaag ka codsaday inay ugu duceeyaan xilkaasi cusub ee loo soo igmaday.
Gacmo wadajir wax ku gooyaan, gacmaha la qabsanna waxay ma hagaagayaan. Anigu waxaan isku daya runtii inaan ku shaqeeyo cadaaladda, aan ku shaqeeyo sinaanta, aan ciidana iga cabo maalinta aan xilka aan weli boqorada cuqaasha inay igala shaqeeyaan horumarka gobolka.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, boqorro iyo aqoon-yahano oo dhammaantoodba ka marakacay horumarka ballaadhan ee wasaaradda qorsheynta qaranka uu gaadhsiiyey isuduwihii hore Faysal Cabdikariin Xirshamad muddadii uu xilkaasi hayay, iyagoo mas-uulka cusubna ku sifeeyey aqoon-yahan kasoo dhalaali karaa xilkaasi loo igmaday.
Aad iyo aad baan runtii aan ugaga mahad celinaynaa isuduwihii hore Faysal Cabdikariin Xishamad sidii milgaha iyo karaamada lahayd ee uu xilkan waajibaadkii ka saaraa uu uga soo baxay gobolka.
Isuduwaha cusub hadda lagu soo wareejay isagana waxaan leenahay ku soo dhawow, waxaan kuugu ducaynaynaa xilka Ilaahay kugu asturo.
Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah firfircoon, wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo xilkiisa ka adag. Run marka la sheegayo, runtii wuxuu ahaa, sidaynu ognahay, nin reer Ceerigaabo aanu kala sokayn ayuu ahaa, shaqadiisana hufnaan iyo karti ku gutay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheikh oo gebagabadii munaasabadaas isaguna ka hadlay ayaa dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda wasaaradda qorsheynta qaranka gobolka Sanaag ugu fadhido, isagoo ugu dambeyntiina halkaasi xilkii ugu kala wareejiyey labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey.
Faysal aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Intii muddadii aan anigu xilka hayay gobolka joogay si fiican baan u wada shaqayn. Wada shaqayntii aan wada shaqaynana uga mahad celinayaa Faysal. Siduwaa cusubna waxaan leeyahay soo dhawow.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan wareejiyey labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey. Waa Maxamuud Maxamed Xasan.
Jaamacadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheera waxa ay soo bandhigtay adeegyo casriya oo ay hadda daaha ka rogeen.
Jaamacadda Burco, gaar ahaana ardayda dhigata kuuliyadda ICT-ga jaamacaddaasi, ayaa maanta munaasabad ballaadhan ku soo bandhigay waxqabado iyo guulo ay ka gaadheen kuuliyadda ICT-ga. Waxaanay ardaydaasi soo bandhigeen sharci ay ku talagaleen in loo isticmaalo adeega lacag dirista ay isticmaalaan shirkadaha isgaadhsiintu, iyo weliba website ay ardayda dhigata kuuliyaddaasi ICT-gu ay si toosa ugula socon doonaan imtixaankooda. Waxaana halkaasi ka hadlay ardaydii soo bandhigtay waxqabadka ay gaadheen ardayda dhigata kuuliyadda ICT-ga iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Profesor Aadan Diiriye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta halkan waxaan isugu yeernay ardayda inaanu soo bandhigno waxqabadkaygii simisterlaha ahaa. Simisterkan u dambeeyey waxaanu qabanay waxyaabo fara badan, waxyaabahaas oo halkaan kusoo bandhigi doono barh ka mid ah, waxna aan u dibdhigi doono simisterka dambe waxaan qabana aan ku dari doono. Waxaa ka mid ah waxyaabaha simisterka aanu qabanay, run ahaantii adduunka waxaa ka jira xeerar wax la yidhaahdo ethics law baa ka jira oo tiknolojiyaddu ay leedahay. Marka lawga tiknolojiyadda waxaa ka mid ah haddii matalanba saadoo kale cidi dhacdo, dee xeer ugama yaalla dalkeenna. Marka xeerkii uga yaali lahaa haddii cid dhacdo, haddii waxyaabo kaloo khalkhal yimaado, haddii cid dhaatadiisa la xado, tiknolojiyaddana waynu ognahayo waa la kala xadaya. Buuggan baanu kusoo bandhignay waxyaabo fara badan oo ay leedahay tiknolojiyaddu oo Somaliland waliba quseeyo waddan kastaaba adduunka shan weeyaan. Markaa daabacaadii horreysay weeyaan. Waxaan rajaynaa insha Allah biidni illahi alkariim inaanu soo hordhigno baarlamaanka dalka.
Markan waa markii ugu horreysay ee wax ay soo saaraan ardaydu, wax soo bandhigaan. Taas waxaa kutusaysaa markii uu yimi Caydaruus Xasan, markii uu yimi dhaqaaq uu ku keenay kuliyadda aad iyo aad buu u socodsiiyey.
Si registrationkii dhaweeda sanadkii dhawatoola diiwaangelintii aanu kasoo xiganay fikrad inaanu u sameyno ardayda student registration, waayo ardayda way ku adkaatay ama dee waxay hore inu isticmaali jiray manual buu ahaa. Marka waxaan ugu talagalnay inaanu si fudud ardaygu isku diiwaan gelin karo.
Runtii farxad weynii ah maanta inaan halkan kala soo qayb qado ardayda kuliyadda ICT-ga oo raba inay soo bandhigaan waxqabadkoodii simisterla ahaa oo weli ku jira jaamacadda oo aan weli qalin jabin.
Marka waa wax aada iyo aada Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaad jirtaa samayseen Somaliland ICT, maxaan ku raha, law. Waa waxaad aada iyo aada ugu ammaanantihiin, waa waxaan doonayno inaad soo saartaan.
Waxaad samayseen examination online. Kolley waxbaa jiray idinka ka hor, laakiin maxaad samayseen? Development. Waxaad samayseen registration systemkeennii baad develop garayseen, isagana waad ku mahadsantihiin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana idinkaga imanayay istuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa, ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa. Aniga iyo intii kale ee ka qayb gashay baahinta warku dhammaantaya waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.